Course-kan 100% waa bilaash. Kaliya waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Adigu like-ta waxba kuguma soo qorayso. Like saar si algorithmka YouTube-ka uu dad badan u tuso, anigana markaasaan u helo subscriptions badan. Hana ilaawin muuqaalka markaad daawato kadib ama ka hor inaad subscribe saarto channelka haddii aadan hore u isticmaalin. Sidoo kale, haddii aad muuqaalka ka daawanayso Facebook ama TikTok, ha ilaawin inaad follow gareyso. Mahadsanid. Asalaamu calaykum akhayrta, waa idin salaamay. Maanta waxaan doonayaa inaan sameeyo training ku saabsan sidee u samaysan kartaa website blog ah adigoo ku xidhan kara Google AdSense, kadibna lacag ka sameyn kara. Waxaa jira dad badan oo isoo weydiiyo doonaya inay samaystaan websiteyo ku saabsan bloggingka si ay hadhow Google AdSense ugu xirtaan, lacagna ay ka sameeyaan. Marka websitekan, coursekan ama videogan gaaban, crash course, waxaan ku bari doonaa sida u samaysan lahayd website WordPress adigoo ku xiranaya Google AdSense, hadhowna sida lacag ku sameyn karaya. Marka ani ma doonaya inaan xooga saaro lacag sameynta iyo howlaha. Qof walba waxay ku xiran tahay audience ku haysto iyo dadka websitekiisa usoo booqanaya. Laakiin waxaan doonaya inaan tusi horta websiteka saa u sameysanaysid, kadib adiga kugu xiran tahay qaabka audience u helaysid. Xitaa waxaan isku dayi doonaa inaan search engine-ka aan plugin ku shubano oo inoo qabanayo oo inoo hagaajinayo howlaha. Marka horeysa waxaan ka bilaabi doonaa shaqada websiteka la yihahdo Namecheap. Websitekan aniga waxaa weye kanaan ka iibsado domainska. Waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah raqiis wey inta badan. Sidoo kalena domains badan baa igaga xiran oo waxay noqoto qasab inaan mar walba isaga isticmaalo, sababtoo ah haddii meelo kala duwan wax ka iibsata, waxaa laga hadhow domainska qaar inay kaa kala lumaan. Marka muhiim wey akoonkaaga inuu hal meel waxyaabaha oo dhan hal meel inay isugu kaa xiran yihiin. Marka so Namecheap waxaan kana isticmaalayna wey. Waxaa jira qaar badan sida Hostinger, GoDaddy oo isticmaali kartaa haddii aad kuwa garanayso, laakiin aan hadda waxaan isticmaalayaa Namecheap. Sidoo kale waxaan sababtan ku doortay Namecheapna waxaa weeye wuxuuna siinayaa trial 30 cisho ah oo hosting free ah. So domainku baa ka iibsanaysaa. Marka waxaan sameyn doonaa inaan booqano qeybta WordPress. Hadda akoonkeyga ku xiran halka Calisow, kaas baan isticmaalaynaa. Adina akoon sameysa hadhow. Marka akoon sameyntana very easy way, wax weyn maaha, waa sameysan kartaa. Waxaa u baahan tahay keliya inaad emailkaaga waxaa geliso. Ma doonay kaa inaan waqti ku lumino. Markaa akoonka ku xirato, login tiraaho, kadib WordPress baad tegeysaa, waxaad dooranaysaa managed WordPress hosting. Marka xaggan timaado, wuxuu ku siinayaa laba option: inaad try for free tiraaho iyo inaad qiimayaasha eegto. Marka inaga lacag ma doonaynin hadda inaan bixino. Adigu haddaad doonaysid inaad committed noqoto oo website-kaaga aad hadda lacagta sii bixiso, okay wey. Laakiin ani 30-ka cisho idinkina idin baran doonaya. Hadhow maybe haddii website-ka aan baahi weyn u qabo, waxaa laga yaabaa inaan lacagta kordhisto. Marka kan baan isticmaali doonaa aniga, try for free baan dhahayaa. Marka 30 cisho free buu siinaya. Kadib wuxuu ku weydiinaya inaad doorato paymentka isticmaalaysid methodkiisa. Marka aniga kaarhkeygaas unbaa isticmaalaya, ma bedelayo. Hadduu iga diido, maybe kaarka kale aan u wareejinaya. Kadib confirm markaad tiraaho, wuxuu ku siinayaa page kale inuu ku geeyo. So Easy WP waa qeyb ka mid a websiteka Namecheap, laakiin magaca waxay u bixiyeen Easy WP. Marka website gaar buu leeyahay isaga, waa qeyb ka mid a, laakiinse Namecheap sida arkayso, powered by Namecheap. Marka ani waxaan doonayaa hadda domain nameka aan iibsanayo, lacag baa iigu jirta Namecheap. So Namecheap wuxuu leeyahay qeyb kaloo wanaagsan oo ah inaad credit sameyn kartid oo lacagaa ku shuban kartid deposit. So depositka markaad samaysato kadib, wuxuu ku siinayaa waxa la yiraahdo lacagta inay kugu jirto meesha, oo haddii renewal loo baahdo kale ama domain uu kaa dhacayo, inuu automatic lacagta kaa jirto. Waa very good idea, wayna kaa caawin kartaa inaad ilaashato domainskaaga. Marka ma hubo inuu hadhow ii ogolaanayo inaan lacagta isticmaali karo, balse waan tijaabin doonaa. Okay, wuxuu ku weydiinaya websiteka isticmaalaysid magaciisa. Aan websitekan isticmaalahay blogger oo sameynaya la dhaho Caseer Blog. Marka continue waan dhahay. Halkaas waxaa ku qortaa websiteka doonaysid magaciisa. Marka shan step buu leeyahay kan, step kalaad baan maraynaa. Domainka uuna weydiinaya. So hadda halkan waa halka anaga aan shaqada ka kala bedelayn. Okay, wuxuu ku siinayaa, muxuu maba ogeyn ba aniga tani. Easy WP waxay ku siinaysaa domain name free ah. So tan waxay ka caawin kartaa inaad adigoonan domain iibsanin inaad marka hore website-ka sii samaysato oo hadhow domainka iibsato. For this tutorial, adiga haddii aadan diyaar u ahayn inaad domain iibsato, so domainka iibsanayn $5 meelahaas wey. Haddii hadda aad lacag haysanin ama aad doonaysid inaad tababarka aad iska sii qaadato oo lacag aadan bixinin, kan isticmaal. Okay, linki wuxuu ku siinaya laakiinse adag oo nambarada waxaa ka kooban, meel baa ku koobeysan kartaa.
Haddii kale laba option baa haysataa: inaad domain ku yaala Namecheap ay isticmaasho iyo inaad mid cusub hadda ku xirato. Okay, ani kan domainka weli maan iibsanin, marka waxay noqonaysaa inaan mid cusub aan, oh sorry, other provider ama website kale ama GoDaddy ama meel kale ka iibsata hadduu jiro inaad ku xirato. So laba mid ay noqonaya marka: inaan kan isticmaalo oo aan domainka hadda iibsado, weli maan iibsanin. Haddii uu ii diido inaan hadda iibsado, waxay noqonaya inaan processkan joojiyo oo aan domainka soo iibsado, kadib halkaan kusoo noqdo. Okay, adoo haddaa lacag daynaysid inay kaa baxdo, haddaad diidaysid waa isticmaali kartaa kan linkiga diyaarsan, which is good for arday haddaad tahay, tababar ahaan uu ku anfacaya. Marka xaggaa markaan doorto hadda wuxuu iisoo saaray domainka, hal domain baa meesha ku jira. Marka list wey, haddii halkan aan taabto list buu soo taxaya. Marka problemka jira waxaa weeye hadda domainka aan doonaya inaan iibsado halkan kama iibsan karo. So waa inaan ku noqdaa Namecheap, domainka soo iibsado, kadib halkan imaado, aan halkan ka doorto. Okay, dib baa u yar noqonana, laakiin haddaad doonaysid free waa isticmaali kartaa, shaqada halkan baa kasii wadan kartaa, processka hadda aan marayn waa ka boodi kartaa. Okay, haddii kalena domainka sida loo iibsado iska bar, iska daawo muuqaalka. Marka waxaan sameyn doonaa inaan cancel dhaho kan. Hadda wuxuu dhahay "There is one website available to set up." So set upka hadda ii joogaa, waxaan sameynayaa wax kale ma sameynaya, Namecheap baa halkan ka furaya, domainka waan soo iibsanaya, kadib automatically halkan wuu kasoo bixi doonaa. Domainka iibsanaya waxaa la yidhaha caseer.blog. Already cartiga wuu iigu jiraa, mar dhawitaan geliyey cartiga galaya. Domainki waa kan, caseer.blog, $5.1 wey. Adoo hadaa doonaysa inaad domain iibsato, waxaad sameyn kartaa intaa yar inaan tusiyo inaad domainka halkan ku qorto. Waxaad dhigi kartaa domainkayga dot maybe blog ama .com xitaa dheh. Marka dot com koodan raqiis weeye, I think inay meelaha $9 camal tahay. Xitaa haddaa isticmaasho couponka newcom, wuxuu kaaga dhigayaa $7, $2 buu discount kugu sameynaya. Okay, so this add cart dheh. Marka add cart tiraaho, waxaa imaanaysaa meesha hadda aan jooga aniga, view cart waan tegaya. Marka okay, kadib waxaan dhihi doonaa confirm order. Hal sano isiinaya kan. Payment optionka markaa imaado, waxaan sameyn doonaa inaan kan doorto account fund. So akoonkayga lacag baa iigu jirta aniga. Marka account fund doorto, wuxuu dhahayaa balance iigu jira $8 weeye. Marka $8-ka way cover garanaysaa, $5 way ka badan tahay. Okay, let's say continue. Okay, marka qaybtan fundiska lagu shubanayo waa very good idea. Waxay ku fiican tahay akoonka lacagta isaga shubanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad domains muhiim haysato, $100 baa ku shubaysaa, sanad 2 sano isaga jiraysa lacagta, markii loo baahdo isagaa ka goosanaya. Waxaa laga yaaba domain aad ka bixisay $10, hadhow hadduu kaa luma, inay lacag badan kugu qaadato saa usoo celiso. Okay, hadda domainki uu noo iibiyey, wuxuu dhahayaa manage iyo waxyaaba noocaas uu dhahayaa stepska ku xiga. Marka ani ma doonaya inaan managementgiisa tago, halkaan kusoo noqonaya, kan baan dhahayaa set upkiyaan sii wadaya. Marka waxaan rajeynayaa, I hope, inuu iisoo qabto domainka. Okay, so magacii aan ku dib ugu celiyo, Caseer blog. Continue waan dhahayaa, kadib domainkeygaan dooranayaa, kadib caseer.blog hadduu iisoo baxa ma jeedaa. So domainka hadda waan soo iibsaday, halkan wuu kasoo dhex muuqda, markii hore kumuu jirin. Kanna waxaad samayn kartaa haddaa free dooniska isticmaal, haddii kale aad doonaysid websiteka inaad haddeertaan bilowdaba oo aad hostingka iyo wax oo dhan iswada raacsato oo waxaaga ay noqdaan wax sax ah, soo iibso. Processka haddaan marmar haddii ay tababar ama cashirkaa tahana, taa sare domain from Easy WP freega dooro. Okay, kadib continue baan dhahayaa. Kadib wuxuu weydiinayaa inaan doorto themeka aan u isticmaalayo WordPresska. Okay, themekan waa kii defaultiga ahaa, 21 22 aan iraaday, 21 mid la dhaha jiro. Store frontigan waxaa iskale WooCommerce, waxaa weye themeka officialka ee WooCommerce leedahay. Haddii aad suuq ka dhigayso ama dukaan, kaas baad dooranaysaa. So aniga dukaan ma doonin, waxaan doonaynaa inaan blog isticmaalno. Xitaa waan bedeli doonaa kan hadhow, themekan maaha theme qurux badan. Marka continue iska dhahayna, taa u horeysa noo door waay. Wuxuu ku weydiinayaa pluginska aad isticmaalayso. So plugin waxaa jiro muhiim ah oo qofka uu u baahan yahay inuu markasta uu kusii shubto. Kuwa waxaan ka dooran doonaa halkan, wixii kale u baahnayn oo isaga tegayna. Okay, hadda kan ugu muhiimsan intaan waxaa kamid ah Yoast, kan la yiraahdo SEO ga loogu talagalay ama search engine optimizationka. Very very muhiim wey kan. Qayb lacag uu leeyahay, laakiin inaga kan freegaan isticmaali doonaa. Haddaad doonayso waa iibsan kartaa dhow. Website designerka ma u baahnin. Waxaa kaloo u baahannahay Translate Press, isagana haddaad doonayso website-kaana luqado badan ka dhigtid waa isticmaali kartaa. Iyo kan ugu muhiimsan oo ah Site Kit by Google. So Site Kit waxa weeye Google processeska ama shaqooyinkii qabato dhan bay isku soo wada koobtay, waxay ka dhigtay waxa la yidhahdo Site Kit by Google. So Site Kit waxaa ka heli kartaa analyticska, insightska, waxaa ka heli kartaa website-kaaga speedkiisa, waxaa ka heli kartaa AdSense, waa kan ugu muhiimsan oo u socono. So that plugin is very important, ku shubo. Halkan waan kaga shuban karnaa, hadhow markaan website-ka saxnan waan ku shuban karnaa. Marka aniga si aan trainingkayga u fahamtaan, haddii halkan aan kaga shubto, that means hadhow idinka waxaa laga yaabaa inaad hosting kale isticmaashaan, inaad arki weydaan qaabka loogu shubanayo. Marka waan ka reebayaa hadda, hadhow si caadiyaan ugu shubayaa websiteka intaan dhex galo, qaybta pluginska laga manage karayaan kaga soo shubaya. Okay, kaana ka reeb, labada waan ka teginaa. So continue dheh. Waay, hadda wuxuu dhahayaa review samee, iska hubi waxyaabaha qortay. Website-kayga waxaa leedahay Caseer Blog, domainkiisa waa kaa, subscriptionkaygana waxaa weeye monthly starter oo free ah. Hadda themekan isticmaalayna waa 22. So haddii intaan ay jirto waxaadan ku qancin, waxaa taabataa back, kadibna iska soo sax. Marka haddeertaan wuxuu noo sameynaya set up, ma garanay intay qaadan karto, inuu boobsiinayo in kale oo markii u horeysa aan ECWP isticmaalo. Marka hadda wuxuu dhahay creating website, waxaa laga yaabaa inay xoogaa qaadato taas, kadib aan dhamaystirno. Okay, hadda wuu dhameeyaba, deg deg buu ku dhameeyey. Website-kayga waa kana. Laba mid aan sameyn karaa: inaan manage dhaho iyo inaan WP admin tago. Labada button baa hadda ii muuqda. Sidoo kale halkan haddaa taabanana, wuxuu ina siinayaa laba option: inaa reset WordPress password haddii passwordka adminka ay loodin inaad halkan ka reset garayso, iyo website-ka dhan inaad masaxdo oo iska tirtirto. Okay, waxaan kaa waan garanaya WP adminka waa qaybtii adminka, waan usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa inaan eego manageka wax ku dhex jira. Marka manage baan furayaa, waxaan rabaa inaan ogaado taa. So manageka wuxuu noqonayaa adminka hostingkaaga ama okay, xog buu ku siinayaa. Marka kan tusaale wuxuu ku siinayaa update hadii uu jiro. Hadda WordPress 6 buu ku shubay, storageka websiteka 10 GB weeye, CPU iyo RAM-ka weli muu soo saarin, websiteka informationkiisa statuskiisa waa online. Haddaad doontid waa bedeli kartaa, I think offline baa ka dhigi kartaa. Marka managementiga waxaa kaloo heli kartaa backups inaad u sameysid, inaad create backup tiraaho. Hadda wax backup ma jiro. So tanna muhiim weeye, dad badanoo waxaan arkay website-kooda uu ka crash garoobay. Marka backupska weygii marka qaado si aanan xogtaada kaaga lumin. File and database halkan wuxuu ku siinayaa SFTP access. So tan muhiim weeye, waxay ka caawin kartaa marmarka qaar inaad u baahatid inaad file systemka website-ka aa gasho. Mararka qaar laga yaaba inaad waxyaabo waaweyn ku upload garanayso website-kaaga. Marka wuxuu ku siinaya SFTP access. So FTP access waa kan caadiga, file transfer protocol. Haddii SFTP la dhahona, secure file system protocol wey. Waxaa u maleynaya SSH buu isticmaalaya, marka wuu ka security adag yahay. Marka haddii halkan aad doorato, wuxuu ku siinaya intee saacadood baad doonaysaa inaad access u hesho fileskaaga. Marka waxaad dhigi kartaa access forever ama access for one hour, intaad doonaysid. Marka tanna maybe hadda baahida ugu weyn loo qabi karo waxaa kamid ah, u maleynaya, haddii aad haysato custom theme oo aad doonaysid inaad ku shubato, WP adminka qayb wuxuu leeyahay laga soo upload gareeyo custom themeska, laakiin themeska qaar baa waaweyn oo laga yaaba inuu browserka markuu upload isdhaho uu diido. Markaasoo kale u baahan kartaa SFTP inaad kasoo gasho aad manage garayso. So tanna iyadana muhiim wey, database-kaaga haddaad doonaysa inaad access garayso, wuxuu ku siinayaa phpMyAdmin oo ah meel aad iyo aad u fudud oo aad ka isticmaali karto. Haddaad doonaysid inaad custom backup samaysato oo aad datada la soo degto, accesska isagana waxaad dooran kartaa inta aad doonaysid, kadibna xaggan baad taabanaysaa. Okay, analytics buu ku siinayaa kan oo ku saabsan isticmaalka serverka intuu awoodiisa leegta. So hadda 1% waan ka isticmaalna CPU-ga, RAM-kiisana 6%, laakiin website-ka weli cidna may soo booqan, xitaa aniga maan booqan iskale. Marka waxaa laga yaabaa halkaa inay isbedesho, culeys noqoto. Waxyaabo kaloo integrations baa jiro samaysan kartid, sida inaad CDN ku xirato. Si CDN waxaa laga soo gaabiyey Content Delivery Network. Wuxuu kaa caawinaya website-ka inuu xawaaro fiican yeesho iyo inuu kaa ilaaliyo waxa la yidhaha DDoS attack, in lagu soo hacking gareeyo. So mararka qaar waxaa dhacda website dad waxaa jira tuug ah, website-kaaga waxay ku furayaan mashquul aad u badan si ay markaa u daaliyaan, kadibna usoo u hacking karayaan. Okay, CDN wuxuu kaloo kaa caawinayaa inuu deliveryga website-ka fududeeyo. Website-ka wuxuu u sameynayaa in servers kala duwan uu wadamo badan isticmaalo. Kadib hadduu website-ka qof Mareykanka joogo soo booqanayo, inuu serverka meesha ugu dhaweey Mareykanka uu kasoo galo.
Waa howl dheer. Marka CDN waa very important, laakiin haddaa ku xiri karto website-kaaga, hadduu yahay website users aad u badan leh, ku xiro. Hadhow email private ba ku xiri kartaa. Tan haddaa u baahan tahay lacag wey u malaynaya. Logo maker website kale kuwaan. Marka waxaa weye visit website way moogtahay, wuxuu ku siinayaa inaa website kale isla shaqeeyaan inuu kuu diro. Okay, so I hope inaa managementii fahamteen. Haddeertaan WP adminkan galayna, halkaas baan taawanayna. Marka hadda wuxuuna yidhi "Website cannot be reached", problem baa jira. Marka ma garanayo problemka waxa uu yahay. Horta marka hore aan hubiyo qaladkan iskale. Marka hore maan eeginba websiteka in uu saxsan yahay oo la sameeyey. So ujeedaa, weli wuxuu ku leeyahay "DNS probe is not finished". Weli waxbaa u dhimana u maleynaya setupkiisa, because domain nameka markaa iibsato wuxuu u baahan name servers iyo waxyaabaha in lagu xiro, waqtiga qaadataa uu isku update karayso. Waxaan eegaya inuu kan www shaqeynayo. Okay, still nothing. Waay, marka waxaan sameyn doonaa inaan overview tagno. Okay, hagan taabo, nothing. Bal waqti yar aan siino, waxoogaa kadib aan soo noqonaynaa. Maybe waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay inuu is update karayo systemka. Marka waxoogaa badan kadib waxaan kusoo guuleystay inaan websiteka dhamaystirno. Marka problemka ugu weyn wuxuu ahaa websiteka waqti uu qaataa marka domainka la iibsado. Marka waa inaad sugtaa markay ugu yartahay ilaa 30 minute ama ka badan, qaar baa 24 saac qaata. Marka I think haddii aad saacad sugto, waxaa laga yaabaa inuu kuu dhamaado. Okay, waaye waxaan sameyn doonaa haddeertaan inaan taabano qaybta WP adminka oo aan check gareyno inuu adminka shaqeynayo. Horta marka hore websiteka hadda uu soo baxay waa kacseer.blog. Themeka waxaa weye themeka 22ga ee defaultiga. Marka u horeysa websiteka waa inuu sidaan u ekaadaa, markaasi sax buu noqonaya. Okay, let's go to the admin. Hadda wax yar baa jirto idinka ilaabay, ani emailkayga maan furin. So waxaa dhacday inay email iisoo direen. Emailkaas ay dhahayaan waxaa credentialkan ku galaya websiteka iisoo direen. Haddii aan tusiyo haddeertaan credentialkan, emailkan iisoo direen. Marka adigu markaa isdiiwaan geliso, xoolahaas dhan aad dhameyso, emailkan oo kale kuusoo dhacay. Okay, usernamekayga waa Calasow, passwordkayna waxaa iiga soo dhigeen waxaas. Marka haddeertaan waxaan dhahay WP login, passwordkii waan sitaa, passwordkii waan gelinayaa, then dashboardkii waan tegaynaa insha Allah. Okay, halkan "Remember me" baan dhahayaa si mar walba uunan ii weydiinin password. Chromekana ku save garaysan kartaa passwordkaaga. Waayo, haddeertaan waxaan joognaa dashboardkeena. WordPress 6.0 baa ku jira. WordPresska marka u horeysa soo gashay dashboardkiisana saan buu u ekaanaya. Wuxuu ku tusinaya website-kaaga statuskiisa, no information yet because wuu cusub yahay website-ka. Halkan meelahan waxba ma ku qorno. Wuxuu dhahay one post baa ku jira, one comment. Intaan waxaa weeye qofka loo sii diyaariyey postiga koowaad iyo si qofku u fahmo website-ka markuu soo galo. Okay, waay, WordPress markaad timaado, waxaa ugu muhiimsan waa qaybtan dhinacan bidix. Waxaad ka heli kartaa menuska aad ku kala warwareegi karto qeybaha kala duwan ee website-kaaga. Okay, tan ugu horeysa waxaa weye home. Home waxaa ku yaala dashboard aan dhahay. Dashboardka wuxuu leeyahay home iyo update. Homena waa meesha hadda aad joogno. Update sidaa tagtan wuxuu ku siinayaa pluginska iyo themeska la doonaya in la update gareeyo. So waxaa muhiima mar walba website-kaaga securitygiisa si aad u ilaaliso inaad iska update gareyso pluginska. Okay, pluginada qaar baa laga yaabaa inuu vulnerability ku dhaco ama meel ay ka daldalooshamaan oo hacking lagu sameyn kara yeeshaan. Haddii aadan update gareynin, waxaa laga yaabaa in website-kaaga markaa la jabsado. So mar walba pluginskaaga updatekiisa iska hubi. Okay, haddeertan wuxuu dhahay hal plugin baa u baahan in la update gareeyo iyo laba theme oo iyagana update u baahan. Waxaa sameyn kartaa inaad update tiraaho. Haddii amaan qaybta postiska, qaybtan waxaa weeye meesha laga soo geliyo postiyada aad dadka usoo bandhigayso, inaad sameyso categorieski noocyada postiskaaga noqonayaan, inaad tags u sameyso oo aad calaamado u kala yeesho postiskaaga. So shaqadaada websiteka markaad set up garaysato, haddii uu blog yahay, shaqada ugu badan ee qabanaysana waxay ka dhici doontaa qaybtan post cusub inaad soo qorto, sababtoo ah the blog waxaa loo sameeyaa in wax lagu soo posti gareeyo. Qayb kale waxaa jirta media la dhaho. Media waxaa u isticmaali kartaa inaad sawirada kusoo upload garaysato haddii website-kaaga sawiraha soo gelinayso ama aad rabto inaad sawiro badan mar kusoo upload garayso. Halkan baa ka upload garanaysaa. Just waxaad taabanaysaa add new, kadib sawirka soo qaad buu ku dhahayaa, saas baa ku keenaysaa. Just sawir kaliya maa, video soo geli kartaa, Laakiin mar walba videoska waa inaad YouTube-ki iyo meel Vimeo kale kusoo hosti karaysaa, kadib linkska isticmaasha. It's not good idea inaad website-kaaga videos geliso, culeys buu kaa noqonaya dhow. Qayb kale waxaa jirta pages. So pageska, just like posts oo kale, way ka duwan yihiin ayaga, isku qaab baa loo qoraa, si isku yar egyihiin, laakiinse markaas sameynayso page waxaa weeye meel qayb ka mid a website-kaaga oo aan isbedbedeleynin, oo tusaale ahaan contact us oo kale ama privacy policy ama about us oo kale, wax noocaas oo kale noqonaya. Okay, halkan add new baa dhigi kartaa, kaga soo diri kartaa. Okay, commentska kusoo haray oo muhiima oo iyagana markii dheedan ka hadlay. So halkan commentska WordPresska, comment walba website-kaaga laga bixiyo laba option baa sameyn kartaa: inaad automatically u fasaxdo oo aad tiraahdo commentigii la qoraba ha soo muuqdo, iyo inaad settingska ka bedesho, aad tiraahdo commenti walba waa inaan anigu approval u sameeyaa. Okay, haddaba commentigan haddii aan ku aadin, halka waxaa kasoo baxay unapprove. Macnaheedu waxaa weeye ka masax, uu qarsoomay haddii aan approve aan dhaho, inaan reply dhaho commentiga qofka u jawaabo, inaan edit gareeyo iyo inaan edit, quick edit iyo edit isku mid weeye, inaan spam ku daro. So spam haddaa ku darto, waxay kaa caawinaysaa userka inuu mar dambe wax soo qorin. Trash inaad ku darto iyada dhan aa masaxdo commentiga oo hawada aa ka saarto. Okay, waay appearance-ka kuu soo haray. Appearance-ka laba shaqo muhiim buu qabanayaa. Mid waxaa weye themeska laga soo geliyaa. Haddaad doonaysa theme cusub website-ka inaad kusoo darto, waxaad isticmaalaysaa appearance themes. So themeska marka lasoo gelinaya, iyagana laba qaab baa loo soo geliyaa. Okay, marna inaa add new tiraah, midna inaa upload tiraaho. Okay, halkan wuxuu tusinaya inta theme ee ku jira meesheena. Kan aa isticmaalaysan waxaa ku garan kartaa customize buu yeelanaya, halka kuwan kale activate ay yeelanayaan. So activate markaan taabto, kan baa wuxuu noqonaya kaan isticmaalayo, isagaa meesha isku buuxinaya. Marka hadda kan baa isticmaalaya aniga. Hadda add new dhahona, wuxuu dhahaya theme cusub soo geli, wuxuu geenayaa meesha themeska laga isticmaalo. So theme waxaa jira sidii applicationska Play Storeka ku jira oo kale, dad ay soo geliyeen oo diyaarsan. Qaarkood inta badan free weeye, laakiin featureska qaar bay ku dhahayaan lacag bixisaa u hesho. Okay, marka hadda themeskii baan joognaa. Waxaan rabnaa inaan theme cusub isticmaalno. Waxaan sameyn karnaa inaan upload theme dhahno oo aan theme cusub soo qaadano oo aan add choose file dhahno, computerku noo dirayaa themeka aan hasaas ku isticmaalno. Ama waxaan sameyn karnaa inaan kuwaan mid kamida doorano. Kuwaan mid kamid waxaa kusii dooran kartaa weliba inaad searching ku qorto. So for example, haddii aan blog qoro, waxaa laga yaabaa inuu ii kala saaro, iisoo saaro kuwa loogu talagalo blogging in lagu sameeyo. Okay, adiga in ishaada macalin ku ah, kii aad ka hesho baad select garaynaysaa. Okay, for example, hadda kan oo kale wuu qurux badan yahay. Ani inta badan waxaan jeclaa waxyaabaha minimalka ee aan buuqa badan lahayn, sawirada ku yaryihiin. Kan oo kale hadda isaga wuu fiican yahay, wax way fiican yihiin, ma fahamte? Marka hal xabaa iska dooran doonaa sa waqti nooga luminin. Marka themeka caadiga hadda ku jiro ma doonayo, bloggingka ma ku wanaagsanaa. Okay, marka inaad theme bloggingka ku fiicana raadsataa. So marka yaan idu reerin, kan baan ka qaadanaya. So si aad u install garaysato, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay install. Haddaad doonaysid preview baad dhigi kartaa si aad usii eegto. Marka install baan taabanaya. Installationka waxoogaa buu qaadanaya. Markuu dhameeyo kadib activate buu ku dhahayaa. Hadda tan themekan wuxuu gala meeshii themeskayga ku jireen, oo wuxuu kamid yahay liiska themeka igu jira hadda serverkayga ku dhex yaala. So activate baan dhahayaa imika. Marka themeka hadda uu ii activate gareeyay, themeskii kalena halkan bay u yaaceen, isagaa number one noqda. Hadda haddii aan website ka tago, halkaan aad website waxaa ku booqan kartaa inaad tagto website-ka magaciisa, kadibna aad visit website taabato. Okay, internetka iga culus.
Marka haddeertan themekii uu isbedelay, saa arkaysaan, design cusub baa kasoo baxay, isaga dhan saan buu u ekaaday. That means theme cusub baa isticmaalnay, keeni hore wuu ka baxay meesha. So very important way themeka isticmaalaysa inaad marka hore si fiican usoo raadiso oo uu noqdo theme aad ku qanacsan tahay oo qurux badan. So ani tutorial baan sameynaya hadda ama crash course, waqti badan ma gelin kara theme inaan raadiyo, aan qurxiyo. Muhiimadda waxaa weeye inaan sameyno website-kii functional uu noqdo, waxyaabihii loo baahnaa dhan uu support gareeyo. Shaqada ugu muhiimsan intaas wey. So hadda themekan baan iska qaadanaynaa. Waxaad tegi doontaa haddana inaan ku noqono adminka, waxaan tegaynaa dashboard. Marka hadda laba shaqo waan qabano. Labada shaqo qabanan waxaa weeye horta website-kiina marka hore yara diyaarino, customization yar ku sameyno, menuskiina u sameyno, inaan posts yar oo beenbeen soo gelino, inaan yaraha hagaajino magaciisii waxaa intaa. Markaa dhameyno kadibna aan sameyno inaan Google-kii holihiisii galno iyo pluginskii waxyaabaha. Okay, so waxaan sameyn doonaa inaan marka hore menuska bedelno. So menuska daa bedelaysa, waxaad tegeysaa meeshay ku qoranta appearance, kadibna waxaad tegeysaa menus. So menuska wax kale maahan, menuska waxaa weeye meesha dadka markay website-kaaga soo booqdaan ay isugu kala gooshayaan ee xagga u sareysa. Okay, tusaale ahaan haddii aad website simple aan iska booqano, okay, menuska lagu sheegaya kuwaas xagga sare ku yaala wey. So websiteka hadduuna menus lahayn, dadka way ku wareerayaan hadhow, waxaa laga yaabaa inuu qeybihiis kala duwan ay garan waayaan mugta. Hadda aniga wax menu ma lihin, xagga menuska eber wey. Waxaan sameyn doonaa menuga magacana u bixin, aan dhahno main menu. So kan magaca adiga unbaa arkayo, dadka ma arkayaan. So waxaa tira add new dheh, menu waay. Menu marka waxaa sameyn kartaa dhowr optionba: inaad website-kaaga qeybihiisa kala duwan aa menu ahaan u isticmaasho iyo in aad adigu sameyso qaar customer. So mar walba waxaa wanaagsan haddii website-kaaga blog yahay, inta badan waxaa la isticmaalaa categorieska, waa isticmaali kartaa pageska, waa isticmaali kartaa, iyo inaad postiskaaga oo dhan hal meel isugu soo koobto, aad tiraaho qormooyin u bixiso kale ama blog posts, iyo kadibna markii la taabto kaa postiska uu ku geeyo, kadibna menuska kale ka dhigato contact us iyo waxyaaba noocaasa. Marka ani waxaan sameyn doonaa inaan marka hore sameysto categories, kadibna categoriyadaas aan u sameeyo menus. Categories u sameyso, waxaad tegeysaa postiska xaggaas sare ku qoran tahay, kadibna waxaad ka dooranaysaa categories. Marka WordPresska sida caadiga hal category waxaa jira aan la masixi karin oo uncategorized. So websiteka haddii aad ilowdo postigaaga inaad category u doorato, kan baa automatic loogu category looga dhigaya. Category waxaan leenahay technology. So qaybta waxaan kaga hadlaynaa technologiyadda keliya. Intaas samey, kadibna waxaad tidhaha create new category. Waxaa kaloo ku dartaa mid kaloo la dhaho ganacsiga. Qaybtaas waxaan kaga hadli doonaa postiska ku saabsan ganacsiyada. Iyo mid kale waxaan ku dari karnaa muuqaalo la dhaho, sorry, oo isagana aan kasoo saari doono videoska. Okay, so ma doona inaan sii dheerin, saddexda xabo nagu fuliyin. Haddii haddaan kusoo noqono appearance, kadibna aan tagno menus, darta menuga waxaa noo select garaysan hadda aan dooranay main menuga ahaa waay. Waxaan sameynaynaa inaan qaybta categories ka furno, kadibna aan dhahno view all, kadibna aan doorano saddexda xabo. Okay, kadibna aan dhahno add to menu adheysaa, kadib halkan bay kasoo muuqanayaan. Marka waxaan doonaya technologiyadda inaan u horumarsiiyo, muuqaaladan iyo waxaas inaan ku xijiyo. Okay, waay. Waxaa kaloo naga dhignaa kara inaan sameysano hal xabo oo contact us ama about us ah, laakiin haddeertaan ma ku dareynataa. Maybe hadhow markaa website-kii dhameyno, isaga waxaan ka dhigaynaa sharaxaad iyo iska qurqurxin. Okay, waay. Intaan save dhihin, waxaan kaloo doonaya inaan dhaho automatically no, kaas waxaan doonaya inaan dhaho primary. So haddii halka aan doorto menugan, waxaa lagu dhejinayaa qaybta primary ee website-kayga. Okay, save dheh. Waay, hadda waxaan sameyn doonaa website-kii inaan booqano. Add new dheh, open new tab. Hadda waxaa kusoo biira halkan technology, ganacsi, muuqaalo. Okay, waxyaabo badan waa sii sameyn kartaa. Waay, haddeertaa menugu noo dhan yahay. Waxaa rabaa inaan waxyaabo yaroo fudud aan hagaajiyo, tusaale ahaan qoraalkan social inaan bedelo, wax yar oo fudud inaan hagaajiyo. Waxaan sameynaya markaas oo kale customize baa tegayaa. Customizingka wuxuu ku siinaya adigoo arkaya wixii inaad bedesho. Isaga ma ahan 100% customization ma ku sameyn kartid, laakiin waxyaabo yaryar oo taagtaagan oo isaga hagaajin kartaa. Marka hadda customizationka markaa halkaan furto, saanuu kugu soo baxaya. Okay, waay. Meelahan waxaa ku qoran qalin yar jida kuwan Haddii aad kala garayso, directly oo edit garay kartaa meelaha doonaysid. Kuwa kalena waxaa weeye dhinacan baa ka bedeli kartaa. So marka hore site identity baan eeganaa. Site identity waxaa weeye xogta ama magaca iyo waxyaabaha website-kan u gaarka ee lagu garan karayo identities. So xagga markaa furtid, kan waa magaca sare, xagga sare ka muuqda. Kana taglinekiisa wey. Taglineka waxaa la lahaa subtitleka, qoraalka yar ka hooseynaya magaca website-kaaga. So haddaa u fiirsato hadda ma qurux badnaa sitelinekii, meesha dhan wada qabsanaysaa. Waxaan sameyn doonaa inaan tickta un ka qaado. So marka, sorry, ticktada ka qaado, wuxuu dhanaa baxaya. Waxaan sameyn doonaa inaan kan iska tirtiro. So ma jeedaa, markaan wax sameeyo automatically isbedelkii waan arkaya. Okay, waxaa kaloo sameyn kartaa adigoonan tirtirin aad ku daysato, laakiin aad tidhaaho title only. Okay, marka isagaa ka reebayo qoraalka kale, titleka bisuu soo reebaya, laakiin qoraalkaaga halkan buu kugu sii jirayaa. Haddii aad u baahato hadhow inaad soo ceshato, show all baa dhehaysaa. Okay, waay waxaa kaloo jirta waxa la yidhahdo site icon ama favicon. Site iconka waxaa la yidhahdaa calaamada yar halkaa ku taalo ama geeskaas ku taalo iyo meeshaas kayga hadda ma lahan, ujeedaa, mid custom ayna siiyeen. Marka muhiim wey website-kaaga inaad u sameyso favicon. Waxaa laga yaabaa inay kaa caawiso waxa la yidhaahdo in website-kaaga search engine optimizationkiisa, ma fahamteen? Marka sidee horta marka hore website-keena umaynan sameyn xitaa logo. Marka tan hadda waa isaga tegayna, haddii kale waqti dheer ay noqonayn logo inaad soo sameeyaan soo noqdo. Marka sidaa ha noo ahaada hadda. So intaa hadda aad samaysa, publish baa dhigi kartaa inuu qaato save, inaad save tiraaho kale ka dhigantahay taas, ama inaad howlaha iska dhamaysato marka hore, kadib hadhow aad save tiraaho. Waaya colorska usoo noqon karnaa. Colorska waxay noqonayaan qoraalkan xaggan ku yaala colorkiisa, site title color. Okay, that means like logo kale ka dhigi kartaa. Haddii hadda blue ka dhiga, kaas blue buu noqonayaa. Marka waxaan raadinayaa blue, waxaan ka dhigtaa yarata. Okay, dhinacan usoo yarawaad, saasaan ku dhaafanayna. So backgroundka website-kan waxaa weeye kan. Haddaa kan bedesho wuxuu noqonayaa foolxumo. So haddaa dhahan hadda, okay, maybe wax kale way taas hadda ma arkeeno. Weligaa waxaadan arkaynin ha bedelin, haddii kala dhow meel kale kaa qaldamayso. Marka kaasiisaan ku dhaafeynaa, waa noqonaynaa haddana. Hadda colorkana waa bedelnay. Waxaan sameyn karnaa oo kale header image wax lana u sameyno oo ah sawirka xaggan yaala. Marka anyway, sidaan hadda ka saar, madow buu noqonayaa mugta, sidiisaa ku dhaafanayna kaas, iska soo noqon doonaa haddana. Marka ani waxaa u socda ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan titlekaas qoraalka ku hoos qoran ka saaro. Xaggan waxaa ku yaala recent posts oo ah postiyadii u dambeeyey, commentiyadii u dambeeyey. Archives wuxuu noqonayaa postiskaagii hadday fara bataan inuu sanad sanad u kala qeybay, halkaas dadka uu ku tuso. Categorieskan xagga uu kusoo dhigo. So kuwaan oo dhan iska dayso. Waxay kaa caawinaysaa userka markuu website-kaaga yimaado in uu chance u helo meelaha inuu wax kasii baarbaaro oo adiga indhihiisa soo jiidato. Waxaan sameyn doonaa inaan save gareyno. So saving saa u samayso, publish baad taabanaysaa. Marka haddeertaan waa save garaysane, waxaan iska xiri doonaa intaas aan u aragno website-ka dhan soo u ekaanayo. Haddeertaan bloggeeni waa kaasaa. Waxaan u sameynay qoraal yaro title ah, waxaan u sameynay menus. Waxaa inoo haro keliya inaan postiska hagaajino oo laba post aan soo gelino. So posti xaggee ka heli karnaa? Waxaan sameyn doonaa BBC intaan tagno. Waayo haddeertaan BBC Somalian ku jirnaa, hal post aan ka qaadanaynaa. Aan waxaan u baahnaa keliya textiga inaan isticmaalo. So si aan u koobiyeysano tan, horta postigan aan doortay oo lagaga hadlayo xabagta Soomaalida laga helo oo loo dhoofiyo Spain. Marka aan akhrin doonaa hadhow. Halkan kaalay, waxaa timaadaa posts, waxaa dhehnaa. Okay, haddeertaan waxaa imaana qaybta titleka, aan dhahay qaybta post adka. Kadib titleka waan soo koobiyeysan, waxaan ku dhihi doonaa paste. Titleka noo soo qaatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qoraalka. Qoraalka ma soo wada qaadanayno, intaan u horeysa noo soo koobiyey, kadibna noo soo qaad, sababtoo ah haddii kale howl dheer bay nagu noqonaysaa. Muhiimadda waxaa weeye inaan website-ka dhamaystirno si waqti badan nooga lumin. Marka postiga hadda markaa sameynaysid, automatically hadaad soo qaadatid, wuxuu soo qaadanayaa qaabku u qoran yahay. Intaas sare madoowey, intaas sarena waxaa weye khafiif, automatically saas buu ka dhigayaa. Laakiin haddii kale waxaad sameyn kartaa markaa pastingka sameynaysid inaad tiraaho paste and match style, kadib wuu ka reebaya waxyaabaha kale, wuxuu ka dhigaa sida website-kaaga u egyahay. Marka inaga waxaa inoo roon sidaa inaan ku qaadano. Waxaad sameyn kartaa inaad meelaha qaar edit ku sameyso oo aad saan u doorato, kadibna aad tiraaho italic ka dhig. Meelaha qaar linki baa ku dari kartaa.
Maybe linkiga waa kaasaa, linkiga ku weydiinaya. Open new tab baa ka dhigi kartaa. Anyway, waa howl dheertaa. Qaybtan kaale, qaybtan midigta markaad timaado, wuxuu ku dhahayaa visibilityga public ka dhig, dadka dhaha arkaan. Haddii aad doonaysid inaad schedule u sameyso postigaaga, inaad tiraahdo maalin heblaayaha soo gasho, wax kana ka bedeli kartaa. Inaga hadeertaa immediately baan soo gelinaynaa. Authorka qora waa aniga. Permalinki waan soo arki doonaa. Isaga waxaa weye muhiim wey for markay noqoto search engine-ka. Hadeertaan postigayga markaan doonaya inaan booqdo, waxaan ku booqanayaa aser.blog/ waxaas aan la garanaynin. So permalinkiga wuxuu noqonayaa inaad tiraa aser.blog/ titleka laga hadlayo. So qofka hadhow titleka markaa israacisiyo website-kaaga, search engine-ka haddii qofka uu xabag raadiyo kale, website-kaaga markii uu soo helaya. Okay, so permalinki qaabka loo bedelan waan tusinaya hadeertaan. Sorry, sidoo kale categorieskaygana muhiim weye. Waxaan dooran doonaa ganacsiga because postigan ganacsigu ku saabsan yahay. Tags haddaa u sameynaysid, okay wey, tagska search engine-ka kaa caawin karaan. Waxaan dhihi karnaa xabag. Markaad waxaa raacinaysaa comma, kadib wuu kuu jarayaa kaa. Waxaan dhihi karnaa ganacsi, comma, waxaan dhihi karnaa dhoofin. Marka intaasaan iska qaadano waaye. Waxaa kusoo dhex yidhahdaa featured image, oo ah sawirka postigan lagu dhejinayo. So featured image lagu sheegaya kan weeye. Sawirkan waxaan sameyn karnaa inaan saan dhahno, kadibna aan isaga dhan save dhahno. Macal sawirka xataa waa kasoo xadayna. Okay, save dheh. Waaye, featured image waan kusoo darsan karnaa. Select dheh. Halkaa markaad timaadid, sawirkii soo jiid, waa kusii dayn kartaa daaratid. Haddaad doontin, select files baa oran kartaa. Waaye, sawirka sidii noo soo qaaday. Waxaan dhihi doonaa add featured image. Sawirkiina uu noo keenay. Okay, marka sawirka kadib waxaa eegi kartaa excerpt. Excerpt waxaa weeye qoraalka website-ka markii qofka uu soo booqdo. Sorry, excerpt waxaa la dhahaa inta yar ee qofku akhrisanayo postiga intuusan click siinin. Okay, haddaad doonaysid postigaaga in dadka si u xiiseeyaan, meel macaan inaa uga jirto, meelaha intaad doonaysaa soo koobiyeyna, kadib halkaasaa gelinay, halkaas buu ku joojinaya postiga. For example, caadi aan fahansiinaya. Haddii aan dib u noqdo BBC da, wuxuu isiinayaa meelaha qaar excerpt buu leeyahay. Haddii aad u fiirsato kan oo kale, hadda intaas yar excerpt baa la lahaa. Haddaad doonaysa inaad pageka si akhrisato postiga, waa inaad click siisaa si aad qoraalka dhamaystir u heshid. Marka optional wey, haddaa ka tagtan automatically asaga inta uu doonaya ka goosanayo. Isaga tag. Marka wax kale ma bedelayno, waxaan dhihi doonaa publish. So horta marka hore publish intaan dhihin, wax yar aan tusiyo. Waxaa jirta la preview. Haddaa preview taawad, page cusub uu kuu furayaa. Waxaad dooran kartaa nooca aad doonaysa inaad ku eegto. So website-kaaga waa inaad iska hubisaa haddii dadka mobilka ka daawanaya noocay u arkayaan postigaaga, dadka tabletka ka daawanaya noocay u arkayaan, dadka desktop ka daawanaya noocay u arkayaan. Kadib waxaad dhihi doontaa preview in new tab. Kan uu inoo soo sameynaya generating preview, qaabku u ekaanaya postiga markaa publish gareys uu ku tusinaya. Okay, postigana saan buu u ekaanaya. Beautiful, soo ma? Qoraalkiisana intaa un weeye, because qoraal dheer mana soo qaadan. Okay, way. Haddaad doonaysa mobilka inaad ku eegtana, mobile dooro, automatically isagaa yareynaya. Waxaan dhihi doonaa publish. Ma hubtaa uu ku dhahayaa, iska check garee, publish immediately, public way, yes, publish dheh. Kadib hadduu publish gareeyay, okay, waxaan dhihi doonaa copy linki ama view post. Marka haddaad doonaysa inaad WordPresska ana postigaaga Facebook iyo meelaha ku post gareyso, waxaa koobiyeysan kartaa linkiga kadib, ama view post waa oran kartaa inuu toos kuu geeyo. Hadda postigan saan buu u ekaanaya. Halkaan haddaan imaanana waa noo furay. Kadib hadda websiteka haddii aan soo booqano oo aan meesha u horeysa imaano, intaa dhanka tirtirno, sorry, hadda postiga waxaa noo furan. Haddeertan waxaa kusoo biiray hal post cusub oo la dhaho ganacsiga ka waxay ka tirsan tahay ganacsiga, waxaana laga hadlaya xabagta. Haddii aan booqdo hadda teknolojiyadda tusaale ahaan, wuxuu dhahay "Nothing found."
Laakiin haddii aan ganacsiga booqdo, wuxuu tusinayaa postigii ku saabsanaa ganacsiga halkii xabaan ka qoray. Ma jeedaa? Sidaa buu kugu kala qaybinayaa. Very easy, right? Waay, dashboardka nagu celi. Waxaan sameyn doonaa permalinkiga idin sheeganaya inaan tusiyo. So permalinki already hadda wuu noo furan yahay, markii horena qaldanaa because postiga haddaan sameeyey permalinkigiisa wuxuu ahaa websiteka slash post nameka. Waxaa la doonaya websitekaaga .com/post nameka inuu ahaado. So permalinkigan waxaa ka bedeli kartaa setting inaad tagto, kadib inaad tagto permalinks. Kadib hadda permalinkigana waxaa post name blog.com/post name. Okay, waxaan kuwaan kale iska daa, kan dooro mar walba. Haddaad doonto custom baa ka dhigi kartaa inaad waxaad doonaysa ku darsato. Okay, haddii maybe post name waxaad sii raaci kartaa wax kale, tusaalahaan authorki qora ku dari kartaa. Marka kaas uun iska dooraaday post name. Marka waxba ma save garaynayno. Qaybta ugu muhiimsan hadda galayna la dhaho inaan kusoo darno pluginski aan u baahnayn. So waxaan tegaynaa appearance, sorry, waxaan tegaynaa plugins, kadib waxaan dhahaynaa add new plugin. Waxaan soo qaadanaa pluginkii isha Google-ka iyo pluginkii kale ee Yoastiga ee SEO-ga loogu talagalay. Okay, haddii imika aan raadiyo intan, wuxuu kuu soo saaray kuwa ugu muhiimsan ee aadka loo isticmaalo. Marka waxaan sameyn doonaa inaga inaan Site Kit aan u dirno searchiga. Kadib Site Kit kuu noo soo baxay, waxaan dhihi doonaa install. Kadib installing buu dhahayaa. Markuu dhameeyana activate baa dhahaysaa si uu u shaqeeyo. Marka haddeertaan wuu dhameeyay installationka, kadibna waxaan taabanayaa activate. Okay, haddeertaan wuu noo activate gareeyay. Waxaan joognaa qaybtii pluginska. Themeka halkan noo dir buu ku siinayaa. Wuxuu ku dhahay themeka isticmaalaysid wuxuu u baahan yahay inaad ku shubto pluginada noocaasa. Wuxuu u baahan yahay kow, labo, saddex plugin. Waa ku shubi kartaa automatic saas uu ku shubayo. Haddii kalena waxaad samayn kartaa inaad iska dayso. Marka si hawsha noogu dheeraana, innaga waxaan samayn doonaa ma u baahnin kaas, naga xir. So waxaa inoo soo hartay Site Kit, waa ta ugu muhiimsan aan doonay inaan inta ugu badan cashirka intaan wax ka dambeeya aan kaga hadalno. Marka videoga aad buu u dheeraaday. Waxaan samayn doonaa inaan halkan ku joojiyo course intan, crash course part one kan. Part two waxaan isugu imaan doonaa inaan Site Kit ka dhamaystirno, aan ku xirno AdSense-ka, kadibna aan ku shubano search engine-kii kii noo qabanaya la dhihi jiray Yoastiga, kadibna website-kaas aan ku dhamaystirno insha Allah. Marka I hope inaa intaan ka faa'iidaysatay oo si fiican u fahamtay. Wixii su-aalaha qabto qaybta commentska igu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.